Mid siyaasadeedba, hadday noqoto Laascaanood iyo hadday noqoto hawsha tan cusub ee Gacan Libaaxba. Hawsha Laascaanoodna kolley qaraar buu ka soo saaray goluhu, guddi gaara loo magacaabay, iyadana arsiifkeedu inoo yaallaa. Kolley wixii goluhu ka yidhi iyo baaqii iyo bayaankii ka soo saarayba. Mudanayaal, xaaladda maanta taagani waxa weeyaan waa mid qallafsan oo u muuqata waxa weeyaan wana kastaba. Mudanayaal, xaaladda maanta taagan waxaa loo baahan yahay in laga ilaaliyo wax alliya wixii cunfi iyo mushkilad ku sii abuuraya. Mudanayaal, xaaladda maanta taagan waa in lagu eego indho nabadeed iyo indho wadaniyadeed haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudanayaal, xaaladda maanta taagan waa inaynu ka ilaalinno wax kasta oo ku sii sumaya baasiin oo xaaladdu halkay taagan tahay ka sii daraya. Mudanayaal, waxaan garab taagannahay cid kasta oo xal nabadeed wada, hadday noqoto culimo, hadday noqoto cuqaal, hadday noqoto salaadiin, hadday noqoto golayaasheenna, cid kasta oo xal nabadeed wada ayaynu garab taagannahay aynu hawsha iyada ah ku garab siinaynaa. Mudanayaal, waxaa soo jeedinayaa guddidii isxilqaantay ee golahu inay warbixin wixii u soo qabsoomay ay ka siiyaan intii ay isu xilqaameen ee xoogaal u noqdeen ee ay hawsha soo qabteen, inay golaha warbixin ka siiyaan si looga dhagaysto hawshaasi ay soo qabteen iyo wixii ay xog hayaan haddii Ilaahay yidhaahdo, si au goluhu go'aan uga qaato oo uu guddi gaara u saaro ama waxa weeyaan hawshu halka ay taagan tahay aw ee ay guddidaas xilqaantay hawsha ay soo qabteen iyo xogta ay heleen si looga sii shidaal qaato, inay golaha u soo jeediyaan wixii xoga iyo warbixin ay hayaan haddii Ilaahay yidhaahdo, si goluhuna go'aankiisa iyo waxa weeyaan hawshii uu ka qaadan karayo uga qaato, guddidaana ama waxa weeyaan loo xoojiyo ama guddi cusub loo magacaabo haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudanayaal, waxaan doonaynaa in taladeennu ay noqoto mid nabadeed haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudanayaal, nabaddu markay xidhanto ayaa la gelayaa wixii kale ee khilaaf siyaasadeeda. Ogaada, wadahadalladu waxay ku imanayaan nabad, isfahanka siyaasadeed wuxuu ku imanayaa nabad. Ku darso taladu intay jabhadda buurta saaran tahay, taladeeduna waxay saaran tahay buurta. Markaa waxaa soo jeedinaya haddii Ilaahay yidhaahdo in loo howlgalo sidii jabhadda looga soo dejin lahaa buurta, si ay taladeeduna buurta uga soo degto haddii Ilaahay yidhaahdo. Intay jabhadda buurta saaran tahay, talada nooma taalla haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxa weeyaan nabadda la sugo ee jabhadda buurta laga soo dejiyo ayaynu talo iyo waxa weeyaan isfahan nabadeed iyo siyaasadeedba haddii Ilaahay aynu gelaynaa. Intay laakiinse arrimo colaadeed iyo waxa weeyaan ku jiqsi ay meesha taallo, wax tala ah iyo wax caqligo waxa weeyaan inoo guntumayo inoo xidhmayaa ma jiro. Mudanayaal, waxa weeyaan gogol nabadeed aynu dhigno, gafafkii dhacayna si islaamnimo ah ha looga garnaqa haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudanayaal, waxaa soo jeedinayaa mar walba in arrimaha nabadgelyada la siiyo waqti. Mudanayaal, waxaa la doonayaa oo loo baahan yahay inay taladu noqoto mid nabadeed, mid walaaltinimo, mid wadaniyadeed, mid qarannimo iyo mid caafimaad qabta. Halkan waxaan ku soo ururinayaa saddex qodob. Kow, in la mideeyo ergooyinka. Kow, in la mideeyo ergooyinka gobollada ee ku baaqaya nabadda. In la mideeyo dhammaanba ergooyinka nabadda ee ku baaqaya nabadda, hadday yihiin cuqaal iyo hadday yihiin culimaba, in la mideeyo oo xooggoodaasi iyo fikirkooda la mideeyaa ku baaqaya. Kow. Laba, in taladeenna iyo fikirkeenna la isugu geeyo sidii jabhadda buurta looga soo dejin lahaa, arrinkeennana salka dhulka loogu dhigi lahaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Saddex, in wixii khilaafa ee taagan ee jira lagu xalliyo dastuurkeenna iyo xeerasheenna. Haddii kale xaqu wuxuu inaga tegayaa meel ka baxsan waddanka oo aynaan dabadiisa qaban karin. Wabilaahi towfiiq.